أصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa darsigeennii suwar min xayaati asaxaaba oon caawa ku qaadanayno saxaabiyadda Ramlah bintu Abi Sufyaan la yidhaahdo, radia allahu canha. Umu Xabiiba, gabadha Umu Xabiibe la yidhaahdo, aatharat waxay ka dooratay Allaha Ilaahay wa rasuulahu iyo rasuulkiisa ayay ka dooratay calaa maa siwaahumaa, wax kasta oo ka soo hadha Ilaahay iyo rasuulkiisa ayay Ilaahay iyo rasuulkay doorato, wax kasta ayay daraaddood uga hadhay. Wa karihad waxay nacday gabadhaasi an tacuuda inay ku noqoto lilkufri gaalnimo, kamaa yakrahu sida uu u nacayo almar'u qofku an yuqdafa inaa lagu tuuro fi nnaari, naarta dabka, si qofku uu naco in lagu tuuro ayay gabadhaasi gaalnimo inay ku noqotona ay u nacday, waayo qof jecel ma jiro inaa dab lagu tuuro. Sidaa daraaddeed gabadhanna waxay nacday oy diiday inay gaalnimada ku noqoto. Sidaa waxaa yidhi almu'arikhuuna, dadka taariikh yaqaanka ah ee taariikhda yaqaana ayaa hadalkaa yidhi. Maa kaana ma ahayn oo ma ahayn yakhturu mid ku soo dhacaya amba kuwu ka fikirayo bibaali Abi Sufyaan, odayga Abu Sufyaan binu Xarbi la yidhaahdo, mid caqligiisa ku soo dhacda mayna ahayn anna fii wusci axadin inuu qof awooduu u leeyahay amba uu karayo min Qurayshin, qofkaasoo reer Qureysheeda, an yakhruja inuu ka baxo calaa sultaanihi, maamulkiisa iyo awooddiisa inuu ka hoos baxo maxayday marnana odaygaas muu tasawuranaynin, qalbigiisana kumay soo dhacaynin. Aw yukhaalifahu amba qofkaasi inuu khilaafo fii amrin arrin dii baalin, arrin weyn oo odaygani uu qaraar ku gaadhay inuu qof reer Qureysheed ka midihi inuu awood u leeyahay inuu diidi karayo, marna ismuu soo dhigan meesha. Fa sababtu waxay ahayd fa huwa isagu odaygani sayidu Makka, waa odaygii Makaad almutaaci ee la adeecayay ee amarkii hadalkiisa la qaadanayey, wa zaciimuhaa iyo madaxdeedii weeyaan, alladii kaasoo tudiinu lahu ay u hoggaansanayd bilwalaa'i, daacad ay ugu hoggaansanaayeen dadku. Oday sidaa abuu ahaa, odayaashiina ka mid a, hoggaamiyaashoodiina ka mid ah, oo marnana uuna u haysan inuu qof amarkiisa uu diidayo uuna qaadan karaynin. Laakiin hase ahaatee ibnatahu gabadhiisu Ramlata, gabadha Ramle la yidhaahdee uu isagu dhalay, almukanaatu taasoo loogu magac daray biummu Xabiiba, Ummu Xabiibe la odhan jiray, faqad qad badadad waxay googoysay amba ay kala daadisay haada zacm, sheegashada uu odaygani sheeganayey inuuna jirin qof awooddiisa ka hoos baxaya ama amarkiisa diidaya ayay kala daadisay ooy been ka dhigtay. Wadaalika arrinkaasina waxay ahayd wakhtiga ay been ka dhigtay arrinkaas xiina waqti kafarad ay ka gaalowday biaalihati abiihaa, ilaahyadii aabbaheeduu sheeganayey wakhtigii ay ka gaalowday ayay arrinkaas kala daadisay. Wa aamanad ay rumaysay wakhtigaas hiya iyadiyo wa zawjuha iyo odaygeedii Cubaydullaahi binu Jaxsh, odaygeedii la odhan jiray Cubaydullaahi binu Jaxshi, billaahi ay Ilaahay rumeeyeen waxdahu kelidii, laa shariika lahu, isagoona wax lala wadaaga oon lala caabudo uuna jirin. Wa sadaqad waxay rumaysay birisaalati nebiyihi, risaaladii uu u soo dhiibay nebigiisa Muxamed binu Cabdillaahi, Nebi Moxamed risaaladii iyo diintii uu soo dhiibayna way rumeeyeen iyadii odaygeeduba. Waqad xaawala wuxuu isku dayey Abuu Sufyaan, odaygan Abuu Sufyaan la yidhaha wuxuu isku dayey bikulli maa uutiya, wax kasta oo la siiyey, min sadwatin oo awooda, wa ba'sin iyo quwad ah, awood wuxuu lahaa oo dhan waxba umuu kala reeban, an yarudda inuu ku soo celiyo oo uu soo celiyo ibnatahu gabadhiisa wa zawjaha iyo odaygeedaba ilaa diinihi, diintiisan uu caabudayo inuu ku soo celiyo ayuu iskugu dayey, wa diina aabaa'ihi iyo diinta aabbayaashii oo asnaamtana ayuu awood kasta iyo wax kastaba uu isticmaalay si uu inantiisa iyo odaygeedaba uu ugu soo celiyey inay sanamyadii caabudaan.
Falam yuflix, kumuuna liibaanin oo kumuu guulaysan arrinkaas. Lianna sababtuna waxay ahayd uu u guulaysan waayey lianna aliimaana, iimaanku, alladii kaasoo rasakha degay fii qalbi Ramlata, gabadhan Ramle la yidhahdaa qalbigeeda iimaankii baa degay, oo wa kaana wuxuu ahaa iimaankaasina acmaqa mid ka xeel dheer oo ka dheer min an taqtalicahu inay fujiso acaasiiru Abi Sufyaan, dabaylaha odaygan Abu Sufyaan. Cisaarka waxaa la yidhahda dabaylaha aadka weyn wax walba halaaga. Marka dabaylihiisan mid ay fujin karayaan oo ay goyn karayaan, iimaankeedu uu ka weynaa, uu ka cuslaa, uu ka dheeraa. Wa ahbatu wuxuu ka adkaa min an yuzaczicahu inuu dhadhaqaajiyo ghadabuhu, cadhadiisan uu cadhoonayana iimaankeeda miduu dhadhaqaajinayo ma ahayn, oo cadhadan odaygan iyo waxaan buuqanu wada iyo iimaanka gabadhaasi ay lahayd marna mid ku ta'ahuraya ma ahayn. Rakiba waxaa saarmay Abaa Sufyaan, odayga Abu Sufyaan, alhamu, murugo ayaa ku hogatay, murugaas saarantay. Sababtuna waxay ahayd bisababi islaami Ramla, gabadhiisan inay islaamto, isagoo gaaladii waaweynaa ee islaamka la dagaalamayay ahaa, inay gabadhiisu islaamto, taasi murugo ayay ku noqotay. Sababta murugada u keenayna waxay ahayd famaa kaana ma ahayn odaygani yacrifu mid garanaya biayi wajhin wejigeebuu yuqaabilu Qurayshan, raggii Qureysheed ee madaxdii Carabta Qureysheed ahaa ee ay dagaalka ku wada jireen, wejigee ayuu ku qaabili. Gabadhiisii baa islaamtay, madaayu odhani mise sidii kuwii kale loo dhibayey baa loo dhibi? Weji uu ku qaabila ma garanayo. Bacda an cajasa, markuu ka daalay, can ikhdaaci ibnatihi, inuu ku qasbo gabadhiisa, limashii'atihi, doonistiisii uu doonayey oo ah inay diinteedii ku soo noqoto oo sanamkeedii caabuddo, taa markuu ka daalay waxaa ku odaygii ku habsatay murugo. Walxayluulati, iyo markuu kari waayey uu kala dhex inuu kala dhex galo duunaha iyada wa duuna itibaaci Muxamedin, iyo Nebi Maxamed inay raacdo markuu kari waayey inuu kala dhex galo, taasina murug kaley u ahayd, oo gabadhan siduu doonayana uu ku soo celin kari waayey, Nebi Maxamed inay raacdana maxaa uu ka hor joogsan kari waayey. Walamaa wakhtigii wajadad ay aragtay Qurayshu, gaaladii Qureysheed ay arkeen, anna Abaa Sufyaan, odaygan Abuu Sufyaanihi, saakhitun mid u cadhaysan inuu yahay calaa Ramlata, gabadhiisa Ramla'a, wa zawjiha, iyo odaygeedaba, ijtara'at waxay ku dhiiratay calayhimaa, iyaga ayay ku dhiiradeen, oo waxay u arkeen fursad inay dhibi karayaan maadaama odaygii u cadhaysan yahay. Waxay yidhaahdeen labadaba waan dhibi karaynaa sidii kuwii kale waan u dhibaynay. Watafiqad waxay gudagashay Qurayshi tudayiqu inay ku cidhiidhiyaan calayhimaa iyagan alkhinaaqa, xadhiggii. Khinaaqa waxaa la yidhaha qofka kolkaad dharka amba wax ku qabato aad ku cidhiidhido ayaa la yidhaahdaa, amba waxa lagu xidho ayaa la yidhaha kolka lagu cidhiidhiyo. Markaas way ku cidhiidhiyeen, noloshii bay ku cidhiidhiyeen. Wajacalad waxay gudagaleen turhiquhumaa inay dhibaan oy daaliyaan ashadda alirhaaqi, dhibtii ugu darnayd inay mariyaan bay gudagaleen, xataa ilaa ay baataa ay noqdeenba labadan qof ee isqaba laa yutiiqaani inay kari waayaan alxayaata, nolosha, fii Makkata, magaalada Maka inay kuba noolaan kari waayaan ilaa ay gaadheen ayay cidhiidhi la geliyey oo dhib loo geystay, maadaama odaygii dhalay uu isna u cadhaysan yahay. Walamaa wakhtigii adina arasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay uu u fasaxay lilmuslimiina, muslimiinta, bilhijrati ila alxabasha, dhulka Xabashida inay u hijroodaan, markoo saxaabadiisa u fasaxay rasuulku, kaanad waxay ahayd Ramlatu bintu Abi Sufyaan, gabadhan Ramle la yidhaahdo ina Abu Sufyaan waxay ahayd, wa tiflatuhaa, iyo inanteedii yarayd, alsagiirati Xabiiba, inanteedii yarayda Xabiiba la odhan jiray waxay ahaayeen, wa zawjuha, iyo odaygeedii Cubaydullaahi binu Jaxsh, Cubaydullaahi binu Jaxsh odaygeeda ahaa oo Cabdilaahi binu Jaxshi iyo oo maxay ahaday Zaynab bintu Jaxsh walaalkood ahaa, waxay ahaayeen fii taliicati almuhaajiriina, kuwii ugu horreeyey ee dadkii hijrooday xagga u horreeya kaga jiray ahaayeen, hijradaasoo ilallaahi, Ilaahay ay xaggiisa u hijroodeen, bidiinihim, iyagoo diintooda la baxsanaya, alfaariina, kuwaasoo u baxsanaya, ilaa xima Najaashiyi, ilaalinta oo boqorka Najaashi la yidhaahdo, biiimaanihim, iimaankooda oo la baxsanaya oo dhulkaa la tegaya si ay ugu nabadgalaan.
Ayay ka mid ahaayeen, waxayna ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee hijrada galay. Laakina hase ahaatee Abaa Sufyaan binu Xarbi, Abuu Sufyaan iyo waman macahu min zucamaa'i Quraysh, isaga iyo odayaashii kale madaxda la ahaa, caza calayhim, waxa ku adkaatay an yaflita, inay ka baxsadaan, min aydiihim, gacmahooda inay ka baxaan, ulaa'ika nafaru, kooxdaas min almuslimiina, muslimiinta inay gacmahooda ka baxaan oo ay ka nabad galaan ayaa ku adkaatay, oo arrinkaas wuu u cuntami waayey siday nooga baxsadaan. Wa an yaduuquu, waxaa u cuntami weydoo ku adkaatay an yaduuquu, inay dhadhamiyaan, dacma araaxati, raaxada iyo nasiimaha inay dhadhamiyaanba dadkaasi ayaa taasaa ku adkayd iyaga fii bilaadi alxabasha, dhulkaa xabashida markay tageen ee ay saxaabadii ka yarnasteen cadaabtii lagu hayey. Laakiin gaaladii Qureysheed arrinkaas inayba nasteen ayaa iyaga dhibaysay, oo Quraysh waxay doonaysay inayna marna nasan, marna dhibta ayna ka nasan. Marka waxaa dhib ku ahayd inay dhadhamiyaan nasiimaha dhadhankiisa fii bilaadi alxabash, dhulka ay u hijroodeen inay nasiimo ka helaan ayaa ku adkayd. Fa arsaluu, waxay direen, rusulahum, ergeydoodii bay ka daba direen, ila Najaashiy, odayga boqorka ee Najaashiya ayay u direen ergadoodii. Sidaan ku soo aragnay Jacfar bin Abi Taalib waa kuwii diray Camr bin Alcaas iyo Cabdilaahi bin Abi Rabiica ninkii la odhan jiray. Labadaa nin waa kuwii ku diray ee hadiyadaha badanna ay qaadeen. Marka iyagoo kuwaasoo yuxariduunahu calayhim, ku dhiirigelin oo ku diraya raggan dadkan soo hijrooday inay boqorkaa ku diraan iyagoo doonaya ayay u direen raggii maxaa ergadooda ahaa. Wayatlubuuna, waxay weydiisanayeen, minhu, isaga oy ka dalbanayeen, an yusallimahum ilayhim, inuu u soo gacan geliyo oo u soo celiyo ayay ka dalbanayeen. Wayadkuruuna, waxay ka sheegayeen, lahu, isaga waxay u sheegayeen, annahum, kooxdan muslimiinta imatay, yaquuluuna, inay ka leeyihiin, fi lmasiixi, Nebiyullaahi Ciisa, wa ummahu, hooyadii Maryama, qowlan, hadal inay ka leeyihiin, yasuu'uhu, isaga xumaan gelinaya oo ka cadhaysiinaya ayay u sheegeen. Fabacatha, wuxuu u diray Annajaashiyu boqorkii ilaa zucamaa'i almuhaajiriina, dadkan u soo hijrooday muslimiinta ee u yimiday kuwii madaxda u ahaa ee ugu sarreeyey ayuu u yeedhay. Wasa'alahum, wuxuu weydiiyey, can xaqiiqati diinihim, diintan ay la yimaadeen xaqiiqadeeda, wa camaa yaquuluuna, iyo waxay ka leeyihiin, fii Ciisa bni Maryama wa ummahu, Ciise iyo hooyadiina maxay ka leeyihiin. Wa alaba, wuxuu weydiistay oo ka dalbaday, ilayhim, saxaabadaas u imatay, an yusmicuuhu, inay maqashiyaan, shay-an, wax, min alqur'aani, qur-aanka wax ka mida inay ku akhriyaan ayuu ka dalbaday, alladii kaasoo qur-aankaasoo yanzilu, ku soo degaya, calaa qalbi nebiyihim, nebigooda qur-aankaa lagu soo dejiyey, bal wax igu akhriya waa kii ku yidhi ay suuratu Maryamo bilowgeeda uu Jacfar ku akhriyey ilaa uu ooyey odaygani. Falamaa wakhtigii akhbaruuhu, ay u sheegeen, bixaqiiqati alislaam, diintoodan islaamka markay runta xaqiiqadeeda uga warrameen, watalow, ay ku akhriyeen, calayhi, dushiisa, bacdan, qayb, min aayaati alqur'aani, aayadaha qur-aanka ka mida oo suuratulkahf ah, bakaa, uu ooyey boqorkani, xataa ilaa ay ikhdallat, ay qoyday, lixyatuhu, garhkiisu. Wa qaala lahum, wuxuu ku yidhi saxaabadiina: Ina haada kani alladii kaasoo unsila, lagu soo dejiyey, calaa nebiyikum Muxamed, nebigiina Muxameda lagu soo dejiyey, waladii, iyo kii jaa'a, uu la yimida, bihi, isagu Ciisa bnu Maryama, diintii uu Ciise la yimiday iyo qur-aanka nebigiina lagu soo dejiyey, yakhrujaani, waxay ka soo wada baxayaan, min mishkaatin, meel waaxidatin, meel nuura oo keliyaata, meel midaata ayay ka soo baxayaan oo iftiima ayay ka soo baxayaan, oo waa wax isku wada mida ayuu yidhi, oo isma weydaarsano. Uma intaa kadib aclana, wuxuu shaaciyey, uu caddeeyey, iimaanahu, iimaankiisa, inuu rumeeyey, billaahi, Ilaahay, waxdahu, kelidii inuu rumeeyey, laa shariika, isagoona u shariig yeelaynin, lahu, Ilaahay waxba inuu yuu caddeeyey, wa tasdiiqahu, iyo rumayntiisa, linubuwati Muxamedin salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, Nebi Muxamedna inuu rasuulka Ilaahay iyo nebigii Ilaahay inuu yahay ayuu taana uu sheegay. Ilaahay nabadgelye naxariis dushiisa ha dhigay ha yeele. Kamaa sidii aclana, uu u caddeeyey, uu shaaca uga qaaday, ximaayatahu, ilaalintiisa, liman haajara ilaa ardihi, Dadka u soo hijrooday dhulkiisa yimiday inuu ilaalinayo uuna cidba taabanayninna halkaas ayuu ka iclaaniyey oo min almuslimiina muslimiinta, cala alragmi iyadoo haba ahaato min anna badaariqatahu odayaashii sheekhyada ahaa ee diintiisa culummada ah la taliyayaashiisa ahaa abow inay diideen an yuslimuu, odayaashii ku dhodhowaayee ka hooseeyey iyagu way diideen inay islaamaan. Wadalluu waxay ku hadheen calaa nasraaniyatihim, gaalnimadoodii iyo kiristankoodii ayay iyagu ku hadheen oo may islaamin. Xasibat haddaba waxay u malaysay Ummu Xabiiba, gabadhan Ramle la yidhaahdeen ka warramayno, waxay u malaysay bacda daalika markuu boqorkii islaamay uu nabadgelyada u muujiyey inuu ilaalinayana u sheegay, waxay mooday anna alayaama ayaamihii safat inay u saafi noqotay oy dhibtii ka badbaadeen laha iyada bacda tuuli cabuusin, in badan markay dhib ku haysay ee ayaamuhu wejigabax ku ahaayeen ee ayaamo adag ay ku soo noolaayeen islaamkooda, waxay moodeen inay haddeetolo ay mooday inay islaamkoodii ay raaxo ku helayaan oo ay nolol fiican galayaan ayay mooday. Waana rixlatahaa safarkeedii ashaaqati ee dhibka badnaa fii ariiqi alaalaami, dariiqyadii xanuunada badnaa ay soo mareen, qad afdat inay gaadhsiisay biha iyada ilaa waaxati alamaan, meel barwaaqo ah oo ammaana inay gaadhsiisay. Waaxada waxaa la yidhahdaa dhulka saxraaga ah, meelaha yaree biyuhu fadhiyaan ee geedaha leh ee ku dhex yaalla saxraaga ballaadhan ee engegan ayaa waaxada la yidhahdaa. Markaa dariiq dhib badan iyo safar maxayda adag soo maris kadib waxay moodday inay meeshaas geedaha iyo biyaha leh inay soo gaadhay bay moodday ammaanka leh. Id waqti bay mooday id waqti lam takun ayna ahayn taclamu mid og maa khaba'atu waxay u qarisay laha iyada almaqaadiiru, waxyaalaha uu Ilaahay qadaray, waxyaalaha u qarsoon iyadoona ogeyn ayay moodaysay inay ayaamihii dhibta lahaa ee dhibaatada badnaa inay ka dhammaatay. Falaqad shaaa Allaahu, xaqiiqadii Ilaahay wuxuu doonay, tabaarakat xikmatuhu, doonistiisu ha barakowdee, xikmadiisu ha tu barakaysana noqotee, an yamtaxina inuu imtixaamo Ummu Xabiibata, Ummu Xabiiba inuu imtixaan geliyo oo uu imtixaamo ayuu Ilaahay doonay. Imtixaanan imtixaan buu doonay qaasiyan aad u adag inuu mariyo, tadiishu ay la duulayso fiihi isaga imtixaankaas ay la duulayso cuquulu rijaali, ragga caqliga badani caqligoodu tu ay ku waayayaan oo maxay la duulayaan ayuu ahaa imtixaankaas oo ka wareerinaya dawil axlaami, ragga caqliga u saaxiibkaa ee caqliga badan caqligoodu miday la wareerayaan ayuu imtixaankani ahaa la mariyey gabadhan. Watadacdacu ay la dhadhaqaaqayso amaamahu hortiisa imtixaankan afhaamu dawil afhaami, dadka fahmada badani imtixaan ay la dhadhaqaaqayaan oo dhinaca ay u jeedaan garan waayayaan ayuu ahaa imtixaanka adkidiisu. Washaa Allahu, Ilaahay wuxuu doonay an yukhrijaha inuu ka saaro gabadhan min dalika alibtilaa, imtixaankaa iyo ibtiladaa uu ku ibtilaynayo alkabiiri ee weyn inuu ka saaro ayuu doonay Ilaahay. Intuu imtixaamo imtixaankaana ay ka baxdo iyadoo daafiratan, iyadoo guulaysatay, tatarabacu ku fadhiisanaysa calaa qimati najaax, naxayda guusha halkeeda ugu sarraysa iyadoo ku fadhiisanaysa inay ka baxdo imtixaankaas ayuu Ilaahay doonay subxaanahu wa tacaala. Fa fii daati leylatin, habeen habeenada ka mida, awat waxay tagtay Ummu Xabiibata, gabadhan Ummu Xabiibihii, ilaa madjacihaa, meeshii ay seexanaysay ayay tagtay. Fara'at markay seexatay, fara'ad waxay aragtay fii maa yaraahu naa'imu, waxa qofka hurdo uu arkay aragtay oo riyo ah, anna oo riyadaasoo ahayd anna zawjaha odaygeedani Cubaydullaahi binu Jaxsh, odaygeeda saxaabigiihi, yatakhabadu mid inuu yahay ku dhadhacaya fii baxrin bad lujiyin oo aad u camiiqa oon biyaha la gaadha xeebteeda la gaadhaynin, iyadoo isagoo ku dhexdhadhacayo iyo aragtay. Khashiyadhu ay dabooshay dulumaatun mugdiyaal madowyaal badan, bacduhaa barhkeed madowgaas fowqa bacdin, madowyaal isa saarsaaran oo maxayda ay dabooshay. Wa huwa isagu xaalo uu yahay biaswa'i xaale, xaaladtii ugu xumaydna uu ku jiro ayay riyo ku aragtay. Fahabbat way ka boodday Min nawmihaa, hurdadeedii bay ka soo booday, madcuuratan, iyadoo argagaxsan, mudaribatan, oo gariiraysa, iyadoo argagaxsan oo gariiraysa ayay hurdadii ka soo booday. Walam tasha, may doonin, an tadkura, inay sheegto, lahu, isaga inay u sheegto, ow liaxadin hayrihi, amba qof kaloo isaga aan ahaynba inay u sheegto way diiday oo may doonin, shay-an, waxba, mimaa ra'ad, wixii aragtay inay isaga iyo qof kale toona u sheegto may doonin. Waayo qofka riyada uu arko, riyadu waa labo mid: amba mid fiican oo wax fiican aad ku aragtay, aad ku riyootay, amba wax xun aad ku riyooto. Wax fiican haddaad ku riyooto, sida sunnaha ee saxdii waa qof fiican oo ku aad jecesha, ku jecel ood jeceshahay inaad u sheegatid, waayo siduu kugu fasiro ayay noqoni. Qof wax xun haddaad aragtidse inaad cidba u sheegtid ma ahayn, inaad bidixdaada shaydaanka saddex goor iska naartid ood dhinacaad u jeefta iska hurdada maxay dhinac kale uga jeedsatid weeyaan, oo dhinacaad iska rogtid dhinacaad u jiiftay, dhinaca bidixdaana saddex goor aad iskaga tuftid, shaydaanka iska naartid. Markaas waxba aada cidbana u sheegin, ku aad jeceshahay iyo ku kaloo ku necebtoona aada u sheegin. Marka saxaabiyaddani may cidba umay sheegin, ninkeedii iyo cid kale toona umay sheegin riyada murugta leh ee xun. Laakiinna hase ahaatee ru'yaha, riyadeedii, maa labithad, mabay raaginba oo may nagaaninba, an taxaqaqad, inay rumowdayba. Riyadii ay qarinaysay eyna cidba u sheeginba iyadiibaa iska imatayba oo rumowday. Id wakhti bay rumowday lam yanqadi, ayna ka soo wareegin, yowmu tilka leylati, maalinkii habeenkii ay riyootay maalinkeedii, almash'uumati, ee balaayada badnaa ee xumaanta badnaa, xataa ilaa kaana uu ahaaday Cubaydullaahi binu Jaxsh, odaygeedii Cubaydullaahi ahaa, qad irtadda, mid diinta ka noqday uu noqday, can diinihi wa tanasara, uu gaaloobay. Ilaahay diinta ha nagu sugo. Markaa saxaabigii diintiibuu ka baxayba oo uu gaaloobay. Uma intaa kadib akabba, wuxuu ku foorarsaday oo ku dhegay, calaa xaanaati alkhamaariina, dukaanada khamrida lagu iibiyo ayuuba dul fadhiista oo meel ka dhigay, yucaaqiru, isagoo cabbaya oo mudmin ku noqday, ummulkhabaa'ithi, hooyada xumaantoo dhan, oo xumaantoo dhan hooyadeed waa khamri. Khamridu balaayo kasta iyo shar kasta iyo xumaan kastaba iyadaa hooyo oo horseeda. Falaa yartawii, kama haraad baxo, minhaa iyada. Cabbitaanka suu doona ha u cabbee, haraadkan haya kama baaba'o. Walaa yashbacu, kamana dhardhargo. Halkaas ayuu fadhiistay oo hoy ka dhigtay. Waqad khayarahaa, wuxuu dooransiiyey xaaskiisiina, bayna amrayni, laba arrimood inay kala doorato. Axlaahumaa, labadaas arrimood keeda ka macaan lagu tilmaamaa, murun, waa ka u qadhaadh. Laba kala dartay kala dooro ayuu yidhi, oo midba midka kale una dhaamin. Fa imaa an tudlaqa, inuu furo, oo hadduu furo meeshan cidba uma joogtood, ahal kuma leh iyo isagaa maciin u ahaa. Wa ima an tatanasara, iyo inay ka labaad waxa weeyaan inay diintan ayadna ka soo baxdo, diintay kala soo baxsatay dhulkeedii inay ka baxdo oo ay soo maxay kiristanka qaadato. Labada ayuu kala doonansiiyey. Amba gaalow buu yidhi oo kiristan noqo, amba waan ku furi. Wajadad, waxay heshay, waxay aragtay Umu Xabiibata nafsahaa, nafteedii bay aragtay, faj'atan, si mufaaja'a oynu ku talagal ahayn, bayna halaatatin, saddex arrimood iyadoo ku kala dhex jirta ayay aragtay. Fa imaa inay an tastajiiba lisawjiha, inay odaygeeda yeesho, oo jacala oo alladii kaasoo jacala gudagalay yulixu, inuu ku celceliyo, fii dacwatiha, oo yeedhisteeda, ila tanasuri, inay gaalowdo oy kiristan noqoto, odayga kaasoo ku celcelinaya. Wabidaalika, sidaas hadday samaysana, tartadu, waxay ka noqonaysaa, ka gaaloobaysaa, can diiniha, diinteedii ay la soo baxsatay ee dhulkeedii uga soo imatay ayay ka gaaloobaysaa. Walciyaadu billaah, Ilaahay baana laga magan galaa. Watabuu, waxay ku noqonaysaa, bikhizyi dunyaa, xumaan iyo dullinimada adduunyada, wa cadaabi alaakhira, adduunyada oo ay dullinimo ku noolaato iyo cadaab aakhira sugaya ayay ku noqonay hadday saasa yeeshana. Arrinka ugu horreeya saddexda arrin ay aragtay nafteeda iyadoo u dhaxaysa, ta u horreeya waxa weeyaan inay gaalowdo, gaalnimadaasna adduunyada inay dulinimo ku noolaato, aakhirana oo cadaab ku sugto ayuu noqonayaa.
Wa huwa kaasina amrun, arrinkaas inay gaalowdana waa arrin amrun waa arrin laa tafcaluha ayna sina u samaynaynin, walow haba noqoto mushita mid loogu feedhayo bilaxmihaa hilibkeeda can cadmihaa lafteeda iyo hilibkeedaba ha la kala saaro oo ha loogu feedho biamshaadin min xadiid, saqaf ka samaysan xadiid laga sameeyey ha lagu hoqo oo diirka ha lagaga qaado hilibka ilaa lafta la caddaynayo ha lagu hoqobe, inayna marna ka gaaloobaynin diinteeda. Arrinkaasi waa arrin lagama hadlaana oo diinteeda kama noqonayso. Arrinka labaad, wa ima an tacuuda, arrinka labaad maadaamaana dad u joogin kii keliya taamiciinka u ahaana uu ka gaaloobay u ka tegey, waxa weeyaan ima an tacuuda inay ku noqoto ilaa beyti abiihaa fii Maka, inay caqalkeedii Maka ku noqoto, caqalkii aabbaheed ay ku noqoto. Wa huwa caqalkaasina maa zaala kamuu zuulin qalcatan inuu yahay hoy lishirki gaalnimo, meel gaalnimadu ay hadhsato caqalkaasina inuu yahay weli iskamuu bedelin. Fataciishu marka ay ku noolaato caqalkaas hadday ku noqoto fiihi dhexdiisa maqhuuratan iyadoo dullaysan, maqluubatan laga adag yahay calaa diinihaa diinteeda lagaga adag yahay, oo marka dambe dhib iyo wax ay meeshaa ku hayso ayna jirin oo dhibaato iyo dulinimo uuna ay kala kulmi doonto. Arrinka saddexaad, wa ima an tabqaa iyo inay ku ekaato ay ku joogto fii bilaadi alxabasha dhulkan xabashida waxiidatan iyadoo keliyeeta iyo inanteeda yar, shariidatan oo ka dheer dhulkeedii oo waxba dad haysan, laa ahla lahaa iyadoo caydha oo maxaaday qaxooti ah, laa ahla lahaa oon ahal u joogin oon ahal haysan, walaa watana waddan aana haysanin, walaa muciina iyo qof u gargaara midba aana haysan. Saddexdaa arrimood ayay kala dhex gashay: inay gaalowdo arrintaa gaalnimadan aanan laga filayna marna, iyo inay aabbaheed ku noqoto caqalkiisii oo caqalkaasoo hoy gaaleeda oo hoygii shirkiga ah oo ay markaana halka ku noolaato dulinimo iyo dhib ay ku mudato halkaas, iyo inay dhulkan iska joogto iyadoo kelideeda oo qaxootiya oona cidna haysan, dadna haysan, waxu gargaarana haysan, waddanna aana haysan. Fa aatharad waxay dooratay maa fiihi wixii uu ku jiro rida Allaahi caza wajalla, Ilaahay raalli ahaanshihiisu wuxuu ku jiro ayay dooratay, calaa maa siwaahu waxa kaleoo ka soo hadhay oo dhan ayay ka dooratay. Wuxuu Ilaahay raalli ka yahayna waa inay diinteeda xafidato oo diinteeda ay haysato. Markaas waxay dooratay inay sii joogto. Wa asmacad waxay go'aan ku gaadhay cala albaqaa'i fi lxabasha, inay ku ekaato ay sii joogto filxabasha dhulka xabashida, xataa ilaa uu yaatiya Allaahu Ilaahay keeno bifarajin min cindihi, faraj uu dhinaciisa Ilaahay ilaa intuu uga soo dirayo, inay dhulkan iska joogto oo ay halkaa iskaga sabirto ayay go'aan ku gaadhay. Lam yadul maba dheeraanba intidaaru sugitaankii Umu Xabiibata, Umu Xabiiba farajka Ilaahay sugitaankeedii maba dheeraanba kaiiran in badan. Falamaa wakhtigii inqadad ay dhammaatay cuddatuhaa cuddo tiriskeedii markay dhammaatayba min zawjihaa ee odaygeedii ay gaaloobay ay ka ciddo tirsanaysay, alladii kaasoo lam yacish uuna isba noolaanin bacda tanasurihi markuu gaaloobay kadib ilaa qaliilan in yar mooyaane, xataa ataaha ilaa uu u yimiday alfaraju farajkii ay sugaysayba in yar kadib buu u yimiday. Kii gaaloobay maxayda khaatumada seegayna diin muuba sii raaginbe, gaalnimadii kolkuu galaba in yar kadibna isna wuu dhintay. Ilaahay xusnu khaatima Allah nagu dilo. Walaqad jaa'ahaa waxaa xaqiiqdii waxaa u yimiday assacdu khayr sheegihii baa u yimiday, yurafrifu isagoo maxay luxaya biajnixatihi maxayde baadadkiisa azumardiyati ee maxayde ka samaysnayd. Zumardi waxaa la yidhahdaa dhagax, dhagaxda qaaligaa ka mida alkhudari oo maxayde akhtara. Marka shimbirka waxay lahaayeen carabtu dhaqan u lahaayeen shimbiraha midna hadday arkaan waxay odhan jireen maxayde way belaysan jireen oo balaaye ayay ka filan jireen, mid hadday arkaanna khayr bay filanayeen. Marka waa kinaayo uu ka wado khayr baa u yimide warkii, nacam, siduu shimbirkii khayrka sidee oo kale u yimiday, isagoo baadadkiisa luxaya ayuu u yimiday fowqa beytihaa Caqalkeeda dusheeda ayuu joogsaday shimbirkaasi, almaxsuuni, caqalkaasoo murug badan taallay, calaa kayri miicaadin, isagoo wax ballana iyo wax maxaaday ballanaana sii ogaa ayna jirin. Si mufaaja'a ayuu u yimiday. Nacam, si mufaaja'a ayay bishaaradii u soo gaadhay. Fafii daati yowmin, fafii daati duxaa, wakhti maxaaday duxaa oo cedcaddii ay sare u kacday, mufadfadisina, oo iftiinkeeduna uu sida maxaaday dahabka maxaaday uu yahay fidiga oo kale. Fidada waxaa la yidhahdaa lacagta oo maxaaday fidada sida nuurkeedu uu iftiinkeedu yahay, dalqi lmuxaa, wejigeeduna uu nuurayo, oo maalintiibaa sidii qofkii lagu tilmaamay oo kale, si qof wejigeediina uu nuurayo, dalqi lmuxaa, wejigeedu nuurayo. Duriqa, waxaa la qaraacay, calayhaa, iyada waxaa lagu soo qaraacay Umu Ramla, albaabu, ilbaabkii baa lagu qaraacay. Goor subaxa oo cedaadii sare u kacday oo maalin nuurkeedu aad u qurux badan yahay oo wejigeedu nuurayo ayaa ilbaabkii loo qaraacay. Falamaa wakhtigii fataxadu ay furtay ilbaabkii, fuuji'ad, waxay la kulantayba biAbrahata, gabadh Abraha la yidhaahdo ayay la kulantay, wasiifati Najaashiy. Gabadhaasina waxay ahayd shaqaalaha boqorka, shaqaalihiisa gaarka ugu shaqeeya ayay ahayd, melik alxabasha, boqorka Xabashida gabadhii gaar si gaarka ugu shaqaynaysay. Ilanta madaxdu waxay le shaqaalo gaar ay kala leeyihiin, shaqaaluhu ay u kala sokeeyaane, shaqaalahay si gaarka ahayd ee ugu dhoweyd ayay ahayd. Markaa faxayathaa, way salaantay, biadabin, si aadaab lebay ku salaantay, oo bishirin iyo bishaaro ay ku jirto ayay ku salaantay gabadhii Umu Ramla ayay ku salaantay. Wasta'danad, waxay ka idin dalabtay bidukhuuli, inay u soo gasho calayha iyada. Wa qaalad, waxay tidhi Abraha baad yaa ku tidhi Umu Xabiiba: ina almelika, boqorku, yuxayiika, uu ku soo salaamayey, wayaquulu laka, wuxuu ku leeyahay oo wuxuu ku yidhi: ina Muxamadan rasuulullah, Muxamed oo rasuulka Ilaahay ihi, qad khatabaki linafsihi, wuxuu kuu doonay naftiisa ayuu kuu doonayaa, oo inuu ku guursado ayuu doonayaa, rasuulka Ilaahay baa ku doonaya. Wainahu, isaguna nebiguna, bacatha, wuxuu soo diray, uu soo diray ilayhi, boqorkan wuxuu u soo diray kitaaban, risaalo ayuu u soo diray, wakalahu, wakiil ka dhigtay, fiihi, isaga boqorkan uu wakiil uga dhigtay guurkaana, bian yacqida, inuu u caqdiyo, lahu, nebiga, calayka adiga, calayki adiga, inuu kuu guuriyo oo caqdigiinana wakiil ka noqdo boqorku ayuu Nebi Maxamed u soo wakiishay boqorkan. Fawakilii, adiguna u wakiisho, canki adiga, man tashaa'ina, qofkaad doonta adiguna wakiil ka dhigo, maadaamuna aabbiyo waalid kuu joogin halkan, qofkii aad doonayso inuu ku matelo oo wakiil kuu noqdo oo weligaagii u noqdo, wakaalada walaayadaada qaado, adiguna wakaalo ayay ku tiri gabadha boqorkiisaa buu ku leeyahay. Istataarat, waxay duushay oo farxad bay la duushay Umu Xabiibata, faraxan, farxad bay la duushay oo ibaadad la yeelatay. Wahatafad, waxay ku qayliday oo ku dhawaaqday: basharaki illaahu, Ilaahay ha kugu bishaareeyo, bilkhayri, khayr Allah ha kugu bishaareeyo. Gabadhii warka u keentay bay ku tidhi: basharaki illaahu bilkhayr, Ilaahay ha kugu bishaareeyo khayr, basharaki illaahu bilkhayr, Ilaahay ha kugu bishaareeyo khayr. Wadafiqad, waxay bilowday Umu Xabiiba, takhlacu, inay siibto, maa calayhaa, wixii dusheeda saarnaa, min alxuliyi, oo dahab ahaa, wixii ay dahab, wixii gabadhu isku qurxinaya, wixii jidhkeeda saarnaa oo dhan ayay bilowday inay saarto. Fanasacad, waxay siibtay, siwaarayhaa, maxaa wixii shuuliyaashii dhudhumada ugu jiray ayay siibtay. Wa actathumaa, waxay siisay, liAbrahata, gabadhii bishaarada u keentay bay siisay. Uma intaa kadib alxaqathumaa, waxay soo raacisay, bikhalkhaalihaa, wixii lugahay ku sidatay. Khalkhaalka waxaa la yidhaha waxaan lugaha ay gashadaan dumarku. Khalkhaalkiina way iska siibtay oo way soo raacisay. Uma intaa kadib atbacathaa daalika, waxay soo raacisoo kara, biqurtayha, wixii dhegahay ku sidatay, wa khawaatimiha, iyo fargalladii ay sidatay, wixii ay sidato dhan bay siibtay oo ay gabadhan siisay. Walow kaanat, haddii ay ahaan lahayd, tamliku, mid milkisan oo haysata, kunuusa dunyaa, adduunyadan kunuustiisa iyo xooli adduunyada oo dhan hadday haysan lahayd, kullahaa, dhammaantii, lacatadhaa, waxay siin lahayd, lahaa, iyada gabadhan bay siin lahayd maalinkaas farxaddaa daraaddeed. Haddii adduunyada oo dhan waxa maal jira iyo adduunyada oo dhan gabadhaas Umu Xabiib ay hayn lahayd, maalinkaa gabadhaa bay siin lahayd. Fii tilka laxdati, wakhtigaa bishaarada ay u keentay way siin lahayd.
Uma qaalat lahaa, intaa kolkay siisay dahab wixii ay sidato oo dhan, dhegihii iyo lugaha iyo gamcaha waxay ku sidato o dhan markay siisay, waxay ku tidhi: Laqad xaqiiqaantii wakaltu, waxaan wakiishay, canii xaggayga waxaa wakiil ka dhigtay Khaalid binu Saciid Alcaas. Khaalid binu Saciid Alcaas oo saxaabi aan arki doonnaa ayay maxayday wakaaladii u dhiibatay. Fa huwa isagu aqrabu nnaasi ilaya, waa ninka qabiil ahaan iigu dhow bay tidhi, kaabaa wakiilkayga ah oo saxaabina ah. Wa fii qasri Najaashiyi, boqortooyadii caqalkii ee qasrigiisii alraabidi ee ku yaalay calaa raabiyatin, meel yaroo sare oo shajraa'a oo geedale, meel sare oo geedale ayuu qasriga oday maxay fiilada oday boqorku uu ku yaalay, mutilatin oo ka soo horjeeda calaa rawdatin min riyaadi alxabasha annadira, beerihii beeraha xabashida ee quruxda badnaa ayuu qasrigaasi ka soo horjeeday, meel sarena oo geeda badanna uu ku yaalay qasrigaas. Wa fii axadi abhaa'ihi, qaacooyinkiisii amba hoolalkiisii mid ka mida, alfasiixati ee waaweynaa, almusdaanati ee la qurxiyey binuquushi, nuquushta waxyaalaha lagu taswiiro la yidhahdo, azaahiyati ee aadka u dhalaalaya u nuurayey, almudaa'ati oo iftiimaysay, bisurji tiriig amba lagu iftiimiyey annuxaasa, qaruurad wax saliid lagu shubay oo maxaa oo iftiimaya, alwadaa'a oo maadaama korontada waxaan jirin saliid baa lagu shubayey markaa lagu iftiiminaya, qaruuradahaas ayaa iftiin u ahaa. Bisarji nuxaasa, weel maxay nuxaas wax laga sameeyey oo maar laga sameeyey oo maxay saliid lagu isticmaalay ayaa iftiiminayey. Almafruushati oo lagu goglay bifaakhiri riyaasha, gogosha kuwiisa ugu qaalisanaa ee ugu qaalisanaa ayaa lagu goglay. Ijtamaca waxaa ku kulmay meeshaas hoolkaas wujuuhu saxaabati, wejiyaashii saxaabadii almuqiimiina joogay fi lxabashati, dhulka xabashida asxaabtii joogtay ayaa iskugu yimiday. Wa calaa ra'sihim waxaana madaxa u ahaa Jacfar bin Abi Taalib, Jacfar bin Abi Taalib iyo wa Khaalid bin Saciid Alcaas iyo saxaabigana wakaalada loo dhiibay, wa Cabdillaahi bin Xudaafa Asahmiy, saxaabadaas iyo wakayruhum iyo kuwo kaleba yaa meeshan maxay ka soo qayb galeen, liyashhaduu si ay goobjoog uga ahaadaan caqda Umu Xabiibata bintu Abi Sufyaan, guurka iyo meherka Umu Xabiiba bintu Abi Sufyaan calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay loo doonayo inay makhraati goobjoog u ahaadaan ayay halkaa u tegeen. Falamaa wakhtigii iktamala uu dhammaystirmay aljamcu, jamcigii iyo imaatinkii markuu dhammaystiray, tasadara waxaa soo hormaray annajaashiyu boqorkii almajlisa, fadhiga ayuu soo hormaray. Wa khatabahum wuu la hadlay. Faqaala wuxuu yidhi: Axmed ullaaha, Ilaahay baan ku mahadnaqayaa, alquduus ee maxaa nadiifta ah ee qadaasada leh, almu'minu ee mu'miniintana u rumaynaya waxyaalaha wuxuu u ballan qaaday, aljabbaaru ee dhabarka ka jebiya nin kastoo isweyneeya, nin kastoo kibra oo daalima dhabarka kaga jebiya. Wa ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ila allaahu, inuu ilaah jirin xaq lagu caabudo Ilaahay mooyaane, wa anna Muxamedan waxaan qirayaa Nebi Muxamedna inuu yahay cabdahu, addoonkiisii, wa rasuuluhu iyo rasuulkii uu soo diray. Wa annahu isaguna Nebi Muxamed huwa aladii maxaa Nebi Maxamed inuu yahay huwa isagu alladii kii inuu yahay basharahu ku bishaareeyey bihi isaga Ciisa bnu Maryama, bishaaradii Nebi Ciise qofkii uu ku bishaareeyey inuu yahayna waan qirayaa buu yidhi. Amaa bacdi, intaa kadib, muqadamadaa kadib, wuxuu yidhi: fa ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, dalaba wuxuu iga dalbaday minii aniga an usawijahu inaan u dhiso Ummu Xabiibata bintu Abi Sufyaan, gabadha Ummu Xabiiba la yidhahda inaan u guuriyo ayuu nebigu isoo weydiistay. Faajabtuhu waan ka yeelay ilaa maa dalaba wixii uu iga dalbaday. Wa amhartuhaa, meherna waxaan uga dhigay gabadhan, niyaabatan canhu, anigoo naa'ibka ah rasuulka oo matalaya, 400 diinaarin dahaban, 400 oo diinaaroo dahaba ayaan meher uga dhigay gabadhan, calaa sunnati illaahi wa rasuulihi, sunnaha Ilaahay iyo rasuulkiisana waanugu meherinaynaa. Uma intaa kadib sakaba wuxuu ku shubay adanaaniira, diinaaradii buu ku shubay lacagtii, bayna yaday Khaalid binu Saciid bin Alcaas, saxaabigan ay wakaalada loo soo dhiibay ayuu lacagtii meherka hor dhigay oo uu dhiibay. Waana sida saxdaa gabadha meherkeeda inaa kolka u horraysaba la siiyo, oo waa xaqeedii wixii aad ku xalaashatay weeyaan, inaad ka baraajiso ma ahayn, waa inaad sida siisid meherkeeda markaaba.
Kadibna wahunaa halkaas markuu boqorkii saa sameeyey, qaama Khaalidun faqaala, Khaalid ayaa kacay oo wilaayada hayey, faqaala wuxuu yidhi: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iskale, axmaduhu isagaan ku mahadnaqayaa, wa astaciinuhu gargaarna weydiisanayaa, wa astakfiruhu isagaan dembi dhaaf weydiisanayaa, wa atuubu ilayhi isaga xaggiisaan u noqonayaa, wa ashhadu waxaan qirayaa anna Muxameda nebi Maxamedna cabduhu inuu addoonkiisii yahay, wa rasuuluhu iyo rasuulkiisii, arsalahu oo uu soo diray bidiini alhudaa, diintii hanuunka, walxaq iyo xaq ahayd, liyudhirahu si uga sarraysiiyo cala addiini kullihi, diinahoo dhan, walow kariha alkaafiruuna, gaaladii iyo kuwa diintaa ka gaaloobayba haba diidaane, Ilaahay inuu diinta islaamka ka sarraysiiyo oo dulmariyo diimaha waxa sheeganaya oo dhan ayaan taana qirayaa. Amaa bacdu, intaa kadib, faqad ajabtu waxaan ajiibay dalaba rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, doonista iyo dalabka rasuulka ayaan aniguna ajiibay. Wasawajtuhu waxaan u dhisay oon u guuriyey muwakalatii, gabadhay wakiilatay, Umu Xabiiba bintu Abi Sufyaan, Abu Sufyaan gabadhiisa Ramlaa ayaa nebiga u dhisay anigoo ka jawaabaya wakaaladii ay dhiibatay. Marka saxaabigaasina wuxuu ka hadlayay dhinaca gabadhana siiya waan siinadii weeyaan. Fabaaraka allaahu, Ilaahay ha u barakeeyo, lirasuuli rasuulkiisa, bisawjatihi xaaskiisa Allah u barakeeyo. Wahaniyan hambalyo liummi Xabiibata, gabadha Umu Xabiibana hambalyaan leenahay, bimaa kataba allaahu, Ilaahay wuxuu u qoray laha iyada oo min alkhayri khayra ayaan ugu hambalyaynana, ayuu yidhi saxaabigaas. Uma intaa kadib xamala almaala, xoolihii ayuu qaaday. Wahama wuxuu doonay an yamdiya inuu socdo bihi isaga maalkaas ilayha si uu ugu geeyo Umu Ramla ayuu u qaaday, Ramla si uu ugu geeyo ayuu doonay inuu u dhaqaaqo. Faqaama waxaa kacay asxaabuhu, saxaabadii kala kacday, liqiyaamihi kicitaankiisa. Wahamu waxay dooneen bilinsiraafi inay socdaan aydan iyaguna. Saxaabadii saxaabigii markuu khudbaddii jeediyey uu oggolaaday inuu u dhiso, uu isna caddeeyey, xoolihii meherkii loo dhiibay ayuu la kacay isagoo doonaya inuu u geeyo maxaa Umu Xabiiba. Kolkuu kacay ayay saxaabadii kalena kaceen iyagoo doonaya iyagna inay socdaan. Faqaala wuxuu yidhi lahum iyaga wuxuu ku yidhi Annajaashiyu boqorkii: ijlisuu, war fadhiista, fa ina sunnata alambiyaa'i, sunnada ambiyadu, idaa tasawajuu kolkay guursadaan, an yutcimuu tacaaman, waxa weeyaan waa inay wax cunto siiyaan dadka. Sida sunnadaihi kolkaad guursatid inaad weliimo samaysid oo dadka wuxuu haba yaraatee, sidaan ku soo aragnay Cabdiraxmaan bin Cawf nebigu ka yidhi: owlim walow bishaatin, haba yaraato oo laxna ha noqotee wax samee, waa kii ku yidhi. Markaa boqorku wuxuu yidhi: war fadhiista, sunnada ambiyadu waxa weeyaan kolkay guursadaan inay dadka cuntaysiiyaane, weliimaduna kolka lagugu yeedho waa waajib bay kugu tahay inaad ka soo qayb geshid. Waa yeedhis waajib kugu ah oo xaqu muslim kugu leeyahay ah, inaad diiddana ayna ahayn haddii ayna meeshaasi macsiyo aada uga baqayso aada suulin karaynin. Laakiin haddaad macsiyada xataa suulin karaysa inaad tegtid weeyaan, laakiin haddaad macsiyo aada og tahay inay macsiya ka dhacaysa aada suulin karaynin, marka waa cudur daaran karaysa, laakiin sida kale ma diidi karaysid marka lagugu yeedho weliimada cursiga. Marka wadacaa lahum, marka wuxuu ugu yeedhay lahum iyaga bitacaamin cunto, fa akala way cuneen alqowmu dadkii waxay cuneen cuntadii, uma infaduu kadibna way ku kala tageen. Qaalat Umu Xabiiba, Umu Xabiiba xoolihii loo keenay, falamaa wakhtigii wasala almaalu maalku markuu soo gaadhay ilaya aniga kolkuu isoo gaadhay, arsaltu waxaan u diray ilaa Abrahata, gabadhii bishaarada u keentay oo weli sii daba joogtaa, allatii taasoo basharatnii igu bishaaraysay 50 mithqaalan, 50 mithqaal. Waa mithqaalka wax lagu qiyaasa dahabka. 50 mithqaal baan u diray bay tidhi, min adahab oo dahaba. Wa qultu waxaan ku idhi bay tidhi, innii anigu waxaan ahaa, kuntu waxaan ahaa acdaytuka mid ku siisay maa acdaytu wixii aan ku siiyey xiina bashartani markaad ii bishaaraysay, wixii aan haystay ee dahaba markii tu ku siisaan ahaa. Walam yakun mana ahayn cindii agtayda yowmaidin maalinkaas maalun xoolo ma haysan, oo haddaan haysan lahaa waan ku siin lahaa. Famaa huwa maba ahaanin ilaa qaliilun in yar kadib mooyaane, xataa jaa'at markay xoolihii u dirtay gabadhii In yar kadibba, xataa jaa'at, xataa ilaa ay jaa'ad imatay Abrahatu gabadhii ilaya aniga ii imatay. Waradad waxay ii soo celisay addahaba dahabkii, wa akhrajad waxay soo saartay xuqan wax yaroo maxay sanduuq yar, fiihi ay dhexdiisa ahayd alxuliyu dahabkii aan siiyey, alladii kaasoo kuntu aan ahaa actaytuhaa iyaaha mid aan iyada siiyey, dahabkii wixii aan siiyey waal yaroo ku jiro ayay soo saartay. Lacagtiina xoolihii dahabka, lacagtii dahabka ahaydna way ii soo celisay. Faradadtu kaana way ii soo celisay ilaya aniga aydan. Wa qaalad waxay tidhi: ina almelika boqorkiibaa qad cazama wuxuu go'aan ku gaadhay calaya dushayda anlaa aakhuda minkii shay-an, inaana waxba kaa qaadan ayuu go'aan ku gaadhay boqorku oo uu igu shardiyey. Waqad amara wuxuu amray nisaa'ahu dumarkiisiina, boqorku wuxuu dumarkiisiina amray an yabcadna inay kuu soo diraan laki adiga bikulli maa cindahunna wax kastoo agtooda haystaan min atiibi oo cadara. Dumarkiisiina anigana wuxuu igu shardiyey inaan kuu soo celiyo wixii aan kaa qaato oo dhan, waxba kaa qaadan. Dumarkiisana wuxuu ka dalbaday inay kuu soo diraan wax walboo cadar oo agtooda yaallo haystaan. Falamaa waqtigii kaana alghadu, markay maalinkii ay iyadu u imatay, berideedii markay ahayd, jaa'atnii waxay imatay biwarsin, maxaaday waa cuud iyo maxay wax maxay la ismariyo sida sacfaraanka laga sameeyo, warsiga oo waxa sacfaraanka laga sameeyo, wa cuudin iyo cuudkan la cadaray la shito, wa cambarin iyo cadar. Uma qaalad waxay tidhi lii aniga: ina lii cindaka xaajatun. Markay alaabta ii keentay waxyaalahaas, kolkay Abraha ii keentay bay waxay igu tidhi, bay tidhi, xaajo baahi baan leeyahay oo waxbaan kaa dalbanayaa. Faqultu: wamaa hiya? Maxay tahay waxaad u baahan tahay? Faqaalad waxay tidhi: laqad aslamtu, anigu waan islaamay, watabactu waxaan raacay diina Muxamedin, Nebi Moxamed diintiisa. Faqra'ii iga gaadhsii calaa nabiyi, cala nabiyi, nebiga waxaad iga gaadhsiisaa minii aniga assalaama, salaan iga gaadhsii. Wa aclimiihi waxaad u sheegtaa annii anigu inaan ahay aamantu mid rumaystay billaahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa inaan rumeeyena u sheeg. Walaa tansay daalika, arrinkaana ha iga iloobin inaad salaantaa nebiga iga gaadhsiisid, inaan islaamayna inaad u sheegtaa ha iloobin. Uma jahasatnii, kadibna way diyaarisay, waayo Umu Xabiiba waxaa la geynayey Madiine oo nebigaa loo geynayey, way diyaarisay bay tidhi. Uma innii anigu xumiltu waa la ii qaaday bay tidhi ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa la ii qaaday oo Madiina la ii geeyey. Falamaa waqtigii laqiitu aan la kulmay rasuulka, akhbartu waxaan u warramay bimaa kaana min amri alkhidba, doonistii wixii arrinkii dhacay, bishaaradii iyo wixii oo dhan bay uga sheekaysay nebiga. Wamaa facaltuhu iyo wixii aan sameeyey maca Abrahata, gabadhaas wixii aan ku sameeyey een xoolaha siiyey, wixii oo dhan baan u sheegay bay tidhi. Wa aqra'tuhu minha asalaama, salaantiina waan ka gaadhsiiyey. Fasura wuu ku farxay bikhabarihaa, warkeeda ayuu ku farxay rasuulku. Wa qaala wuxuu yidhi: wacalayha asalaamu, iyadana dusheeda salaani nabadgelya ha ahaato, waraxmatullaahi iyo naxariista Ilaahay dusheeda ha ahaato, wa barakaatuhu iyo barakada Ilaahay dusheeda gabadhaana ha ahaato. Radia allaahu canha Umu Xabiiba Ramla bintu Abi Sufyaan. Taariikhdeediina intaa ayaan kaga baxnay. Waxshiyun, Waxshi binu Xarb saxaabiga la yidhaahdo ayaan ka galaynaa halkan. Waxshiyun qatala wuxuu dilay khayra annaasi, qofkii ugu khayr badnaa bacda Muxamedin, Nebi Muxamed qofkii ugu jeclaa yuu dilay oo bacda Muxamedin, Nebi Moxamed kadib. Wa qatala wuxuu dilay shara annaasi aydan, shar kii ugu shar badnaa dadkana wuu dilay. Almu'arikhuuna hadalkaa waxaa yidhi dadka taariikhyahanada ee taariikhda yaqaana ayaa yidhi. Ninkani nink saxaabigii ugu maxay nebigu ugu jeclaana wuu dilay, ninkii adduunyadan ugu fasaad badnaana wuu dilay ee ugu shar badnaa. Man haada? Waa ayakaasi alladii kaasoo admaa ka dhiijiyey fu'aada rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, qalbiga rasuulka ninkaa ka dhiijiye waayo, xiina wakhtigii qatala uu dilay camahu adeerkii Xamsatu binu Cabdilmutalib yowma Uxudin, Xamse maalinkii Uxud ninka dilay ee qalbiga rasuulka ka dhiijiye waayo. Uma shafaa oo haddana shaafiyey oo caafimaad geliyey quluuba almuslimiina, qalbiyada muslimiintana caafimaad geliyey, oo xiina qatala markuu dilay Musaylamata alkadaab, Ninkii beenaalaha ay nebinimada sheegtay yowma alyamaamati, dagaalkii Yamaama ninkii ku dilay Musaylamat alkadaab ee Uxudna ku dilay Xamza binu Cabdilmutalib, ninkaasi waayo. Innahu isagu Waxshiyun binu Xarbi, waa ninka Waxshi binu Xarbi la yidhaahdo, alxabashiy ee xabashiga ahaa, almukana oo kunyadiisuna tahay biabi Dasma, Abidasma ayaa la odhan jiray. Wa ina lahu isagana waxa u ahaatay qisatun qiso caniifatun oo aad u arag, caniif, qiso adag oo xasiina oo murug badan oo daamiya oo dhiig daadinaysa ayaa u sugnaatay saxaabigan. Qiso adag oo murugo badan ayaa u ahaatay. Faacirhu, waxaad amaahisaa amba waxaad siisaa samcaka, maqalkaaga, dhegahaaga sii, liyarwiya, si uu kuugu warramo, laka adiga, ma'saatahu, dhibtiisa, binafsihi, isagu dhibtiisa kaaga warramee, dhegtaada sii oo u raarici dhegahaaga. Qaala Waxshiyu, ninkan Waxshi la yidhaha wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa ghulaaman, inan baan ahaa, raqiiqan oo addoona, liJubayr bin Mucim, ninka Jubayr bin Mucim la yidhaahdo addoon uu haysta ayaan ahaa buu yidhi. Axada saadati Quraysh, oo odaygaasi Jubayrihina wuxuu ahaa madaxdii Carbeed ee Qureysheed ee Maka madaxda ka ahayd ayuu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa camuhu, adeerkii odaygana, adeerkii wuxuu ahaa Tucayma la odhan jiray, oo Jubayr binu Mucim, Mucim iyo Tucayma ayaa walaala ahaa. Marka adeerkii oo Tucayma ah wuxuu ahaa qad qutila, mid lagu dilay yowma Badrin, maalintii Beder ayaa la dilay odaygaas, calaa yaddi Xamza bin Cabdilmutalib, Xamza ayaa dilay odaygaana. Faxasina, wuxuu ka murugooday, calayhi dilkaas adeerkiibuu ka murugooday, ashadda alxusni, murugatii ugu xumayd ayuu ka murugooday. Wa aqsama, wuxuu ku dhaartay, billaata waalcuzaa, labadii sanab ay caabudayeen ayuu ku dhaartay, layatharanna, inuu u argudayo, licamihi, adeerkii inuu u argudan doono, walayaqtulanna, uu dili doono, qaatilahu, kii dilay oo Xamza inuu dili doono ayuu ku dhaartay buu yidhi. Wajacala, wuxuu gudagalay, yatarabbasu, inuu gaado uu sugo, bixamsata alfurasa, Xamse inuu fursad ku gaado oo uu ku sugo, mar uun fursad inuu u helo ayuu sugayey. Lam yamdi, maba socon buu yidhi, calaa daalika, intaas sugitaankaas, tawiilun, wakhti dheerba kamuu soo wareegin, xataa ilaa ay caqadad, ay xidhay, Quraysh alcasma, ilaa ay go'aan ku gaadhay, cala alkhuruuji ilaa Uxud, dagaalkii Uxud inay u baxaan, lilqadaa'i calaa Muxamed bin Cabdillaahi, si ay uga soo argutaan oo ay u dilaan Muxamed bin Cabdillaahi sala allahu calayh wasalam, wathaariya, inay u argudaan, liqatlaaha fii Badri, dadkii laga laayey ee Beder lagaga laayay inay usoo argudaan ayay go'aan ku gaadheen. Fakanabat waxay kitaabataha, fakatabat kataa'ibaha, waxay diyaarisay ciidamadeedii dagaalamayey ee maxay katiibooyinkeedii bay diyaarisay. Wa jamacat, waxay ururisay, axlaafaha, dadkii la xulufada ahaa ayay soo ururisay. Wa acadad, waxay diyaarisay, cuddataha, diyaargarowgeedii bay diyaarisay. Uma intaa kadib aslamad, waxay u dhiibtay, qiyaadataha, maamulka ciidanka, ilaa Abi Sufyaan bin Xarb. Abu Sufyaan ayaa maamulkii ciidankana loo dhiibay. Fara'aa, wuxuu arkay Abu Sufyaan, Abu Sufyaan wuxuu arkay, an yajcala maca aljeyshi, jeyshka inuu ka yeelo, inuu kala ku daro jeyshka, daa'ifatan min caqiilaati Quraysh, dumarkii Qureysheed inuu ku daro ayuu arkay, oo fikraddiis waxay siisay inuu dumarkii Qureysheed qaar ka mida ku daro, miman qutila aabaa'uhunna, kuwaasoo maxay kuwii aabbayaashood la dilay, amba oo ciyaalkoo abnaa'uhum, amba inamadoodii la daayey la dilay, oo ikhwatuhunna, amba maxay walaalaheed la dilay, oo axadu min dawiihinna fii Badrin, amba qof qaraabadooda lagu dilay, dumarkii wax laga laayay, amba aabbaheed, amba inankeedii, amba walaalkeed, amba qariib ku u dhowaa ayuu ku daray, liyuxamisna, si ay u xamaasad geliyaan, aljeysha, ciidanka, cala alqitaali, dagaalka, si ay ugu maxaa la yidhahdaa, dumar ninaynin wada naag wadiyo nin maxay awroodaba kaama weecdaan baa le. Marka si ay u xamaasad geliyaan ciidankan ayuu ugu daray dumarka. Wayaxulna duuna arijaali wa duuna alfiraari, iyo inay kala dhex galaan raggan inay baxsadaan oo ay jabaan Ay ka baqa, waayo ninku kolkuu xagga dambe soo eego wuxuu arkayaa dumarkii oo daba socda, marka uu ka xishoonayaa inay arkaan isagoo baxsanaya. Marka wuxuu is yidhi wayaxulna inay kala dhex galaan duuna arijaali wa duuna alfiraar, rag iyo baxsadkana inay kala dhex galaan oo raggu baxsan. Fakaana wuxuu ahaa fii aliicati, fakaana waxa ahaa fii taliicati man kharaja, dumarkii soo baxay waxa ahaa xaggooda hore, macahu oo isaga la socday, min annisaa'i dumarkaas, zawjuhu xaaskiisii baa la socotay, Hindi bintu Cutba, xaaskiisii oo Hindi bintu Cutba la socotay. Wa kaana abuuha aabbaheed oo Cutba ah, iyo wa camuha iyo adeerkeed, wa akhuuha iyo walaalkeed, qad qutiluu jamiican fii Badrin. Aabbaheed iyo adeerkeed iyo walaalkeedba Beder baa lagu dilay, inankeediina waa lagu qafaashay. Marka ciil bay qabtay. Walamaa wakhtigii awshaka uu u dhowaaday aljeyshu cala alraxiili inuu socdo ciidankii markuu gudagalay, iltafata waxa i soo daymooday ilaya aniga xaggayga Jubayr binu Mudcim, odaygii addoonka aanu ahaa ayaa i soo eegay. Wa qaala wuxuu yidhi: hal laka miyay ku ahaatay yaa Abaadasmata, Abaadasamow, ma ku ahaatay fii an tunqida inaad badbaadiso nafsaka min arriqi, war addoonnimo inaad iska badbaadiso ma doonaysaa buu igu yidhi. Qultu waxaan ku yidhi buu yidhi: waman liya bidaalika, ayaa ii xoraynaya oo iiga badbaadinaya oo xaggeen ka helaya badbaadada? Qaala: ana laka bihi, anaa ku siinaya xorriyaddaa buu igu yidhi buu yidhi. Qultu waxaan ku yidhi buu yidhi: wakayfa, sidee baad ii siini? Qaala wuxuu yidhi: in qatalta Xamsa bin Cabdimutalib cama Muxamedin, Xamse bin Cabdimutalib haddaad disho Muxamed adeerkii, bicammi Ducayma, adigoo u dilaya adeerkay Ducayma binu Cadiy, fa anta catiiqun, adugu xor baa tahay buu yidhi. Haddaad Xamse un soo disho xor baa tahay buu yidhi. Qultu waxaan ku idhi buu yidhi: waman yadmanu lii, ayaa ii damaano qaadaya alwafaa'a bidaalika, inaad arrinka ii fulinayso ood ii oggolaanayso ayaa ii ballan qaadaya? Haddaa hodhowtoo la iska kay dafirto ood ka baxdo ballanka ayaa ii ballan qaadaya? Qaala: man tashaau, ciddaa doonta u tagoo ballantaa waa kuu qaada buu yidhi. Walow shidanna, waxaan makhraati gelinayaa calaa daalika arrinkaas annaasa jamiican, dadkoo dhan baan makhraati kaaga dhigayana. Qultu waxaan ku idhi buu yidhi: afcalu, waan samaynaya, waana lahaa, anigaana arrinkaa leh oo anigu nin dili karaya Xamsena waanahay, waan samaynayaa buu yidhi, ayaan ku idhi buu yidhi. Qaala Waxshiyu, Waxshi wuxuu yidhi: wa kuntu waxaan ahaa rajula nin xabashiyan oo xabashiya, aqdifu tuura bilxirbati waranka, qadfa alxabashati, siday waranka u tuuraan xabashidu ayaan u tuuri jiray, oo xabashidu waranka aad bay u yaqaaneen, ciyaarahooda ayay ku ciyaari jireen. Falaa ukhdiu, lama waayi jirin buu yidhi, shay-an shay wax armihi biha, waxa kolkan ku tuura lama waayi jirin buu yidhi, oo waranka nin aad u tuuro oo tuuryadiisana u yaqaana ayaan ahaa sida xabashida oo kale. Fa akhadtu, waxaan qaatay xarbatii, warankaygii baan qaatay, wamadaytu, waan socday maca aljeyshi ciidanka. Wajacaltuhu, waxaan gudagalay amshi inaan socdo fii mu'akharatihi, xaggiisa dambe ayaan iska socday buu yidhi ciidanka, qariiban min annisaa, meel u dhow dumarkaan iska socday, oo ciidanka xagga hore ma socon, dhexdana ma socone, xagga u dambaysaan iska socdo dumarka meel u dhow. Famaa kaana lii arabun biqitaalin, anu wax dagaal oon xiisa ii hayey oo nin aargudanayana ma ihi, dagaalna ma doonaynin, anu bes waxaan doonaynin baa la ii soo diray saan xorriyaddiisa u soo qaato oo dagaalka dankama lahayn buu yidhi. Famaa kaana ima ahaan lii aniga arabun doonis biqitaalin dagaalkaas. Wa kuntu waxaan ahaa kulamaa marartu bihindin, kulamaa marartu bihindin, Hinde markaan markastoon ag maraba, zawja Abi Sufyaan, Abu Sufyaan islaantiisa, oo marat bi amba ay soo marto, wara'at ilxarbata, ay aragto warankayga, taltamicu iyadoo dhalaalaysa, fii yaddii gacantayda ka dhalaalaysa, taxta wahji shamsi, iftiinka cadceeddu ay qabato, markastoo ay aragtaba, taquulu waxay odhan jirtay: yaa Abadasama, Abaadasamow, ishfi washtashfi, war adna maxay isciil bixi, annay ciil bixi, maxay isciil bixi oo dadkana ciil bixi, dadka ciilka qaba, iyadoo iska hadlaysa maadaama ciil badan uu hayay. Falamaa wakhtigii balaqnaa aan gaadhnay Uxudan Uxud, waltaqa aljamcaani, labadii kooxood, labadii ciidan ay kulmeen, kharajtu waxaan baxay altamisu anigoo doondoonaya Xamsata bin Cabdilmutalib, Xamse anigoo doonaya oo ujeeddo kale lahayn ayaa baxay. Waqad kuntu waxaan ahaa acrifuhu min qablu, horey baan usii garanayay oo Maka ayaan kusii garanayey. Walam yakun mana ahayn Xamse, Xamse mana ahayn yukhfaa calaa axadin, nin qarsoomana ma ahayn. Liannahu sababta wuxuu ahaa kaana wuxuu ahaa yadacu wuxuu dhigi jiray calaa ra'si madaxiisa riishata nacaama, baal gorayeed buu madaxa suudhan jiray Oo geesigu wuxuu uu ismuujin jiray, maadaamuu geesi yahay, si geesiyada kale ay u arkaan ayuu ismuujin jiray. Dagaaladu kaaba geesinimadu saabay ahayd. Calaa riishati nucaamatin liyadulla alaqraana, ragga lafilka ah ee geesiyada inay arkaan ay u soo baxaan ayuu ibaad maxaada gorayo isku saaray madaxa calayhi, kamaa kaana yafcalu, say samayn jireen dawilba'si, dadka dagaalka aadka u yaqaana, min shujcaani alcarab, ee geesiyaasha caraba ayaa saa samayn jiray. Markaa saa uu samaynayey, markaa lama garan waayeyninba, anna horey baan usii garanay buu yidhi. Wamaa huwa maba ahayn ilaa qaliilun, in yar mooyaane, xataa ra'aytu Xamsata, ilaa aan Xamse arkay, yahdiru bayna aljumuuc, isagoo dadka maxay dagaalka maxay raggii kala yaraynaya, kaljamali alawraq, sida awr baarqab oo kale isagoo u laynaya oo u dhex ordaya ayaan arkay buu yidhi. Wa huwa isaguna yahuddu nnaasa, isagoo duminaya oo dadka ridaya, bisayfihi haddan, seeftiisa ayuu ku laynayey buu yidhi. Famaa yasmudu, maba hor joogsanayna, amaamahu hortiisa, axadun qofa, walaa yahbutu lahu shayun, waxba isma hor taagayno, cid kasta oo ka hor imataba seefta ayuu ku dhufanayey. Wa fiimaa kuntu atahaya'u lahu, wakhti aan ahaa ku isku diyaariya oo u dhuumanaya, wa astatiru, anigoo isku qarinaya, minhu isaga, bishajaratin, geed oo xajarin ama dhagax isku qarinaya, mutarabbisan oo sugaya, an yadnuwa, inuu isoo dhowaado, minii, ani xaggayga usoo yar dhowaado. Id taqadamanii, waxaa hormarayba, ilayhi, anigu waxaa iga hormarayba xaggiisa, faarisu, nin geesiya oo min Quraysh, Qureysheeda, reerkii Quraysh mid ka mid ahoo raggii dagaalyahanka ahaabaa iga hormarayba, yudcaa, lagu magacaabo Sibaac binu Cabdilcuza. Ninkaa ayaa iga hormaray buu yidhi. Wahuwa yaquulu, ninkaasoo leh: baariznii, ii soo bax, yaa Xamsata, Xamsow, baariznii, ii soo bax. Fabaraza lahu, Xamza u soo baxay, wahuwa yaquulu: halumma ilaya, ii kaalay. Xamse oo kule kii: halumma ilaya, ii kaalay xaggayga, ya bna almushrika, kii gaaladda mushrikaddu ay hooyadii mushrikadda ahaydow, halumma ilaya, aniga ii kaalay. Uma intaa kadib maa asraca, maxaa ka degdeg badnaa, an baadarahu bidarbatin min sayfihi, kolkuu si ay iskula kulmeenba seefta ayuu ku dhuftay. Fakhara, waxaa dhacay, sariican, isagoo meyda, yatakhabadu, ku galgalanaya, bidimaa'ihi, dhiiggiisa, bayna yaday, hortiisa ayuuba ninkii kolkiiba ku dhacay. Cinda daalika, markay halkaa ahayd, waqaftu, waxaan joogsaday, waqaftu, waan joogsaday, min Xamsa, Xamsaan ka joogsaday, mowqifan ardaahu, meel aan raalli kaga ahay oon isleeyahay warankaagu imika waad ku dhufan karaysaa ayaan u joogsaday buu yidhi. Wajacaltu, waxaan guudagalay, ahuzu xarbatii, inaan ruxo oon dhadhaqaajiyo warankaygii, oo si aan xoog igu dhacdo ayaan dhadhaqaajiyey buu yidhi warankaygii, xataa ilaa ay idaa admanantu ilayha, markaan ku kalsoonaaday inay iminka si fiican ugu dhacayso, dafactu biha naxwahu, xaggiisa ayaan ku tuuray. Fawaqacat fii asfali badnihi, xaggi maxay calooshiisa xagga hoose ayay kaga dhacday buu yidhi, xundhurta hoosteeda. Wa kharajad, waxay ka baxday, min bayni rijlayhi, halkaa dambe laguhu iskaga yimaadaan ayay ka baxday buu yidhi. Fakhataa, wuxuu kolkuu i arkay buu yidhi, ay ku dhacday baashiyuu i arkay, fakhataa, wuxuu u soo dhaqaaqay xaggayga, mutathaaqilan, isagoo ay tallaabada ku culus tahay ayuu xaggayga naxwi u soo dhaqaaqay, bikhudwatayni, laba tallaabadood. Uma intaa kadib maa labitha, muu nagaaninba, an saqata, wuu dhacay, walxarbatu, warankiina, fii jasadihi, isagoo jidhkiisa ku jirto. Fataraktuha, waanu ku daayey buu yidhi, fiihi, waranka dhexdii isaga, xataa ayqantu, ilaa aan yaqiinsaday, annahu maata, inuu dhintay, waayo intii hore u noolaa uu ka baqayey. Uma intaa kadib aataytuhu, waan u imiday buu yidhi, waintasactu minhu, warankaygii baan kala baxay, warajactu ila alkhiyaami, halkii shiraacyadii baan iskaga noqday buu yidhi, waayo dagaal ninkani anigu dankama lahayn. Waqacadtu fiiha, halkii baan iska hadhsaday. Id lam takun, aniga ima ahayn buu yidhi, liya xaajatun, wax baahi ima haynin, bigayrihi, qof kale inaan dilo baahi ima haynin. Wainamaa qataltuhu liyactaqa, waxaan u dilay isagana si aan xorriyaddeeda u qaato. Ilaahay nagu anfaco, waa habeen damba dhammaystiran doonaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.